Wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso diiwaangelinta hantida maguurtada oo ay wasaaradiisu ka wado gobolada Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka, Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaanay ka warameen halka ay marayso hawshaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Sacaadta wasiir, waxaanu ku faraxsannahay howlaha qaranka ee wasaaraddu ay hayso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu isbarbar taagno, taakulayno, wax la qabanno, toosino wax alaalihi wixii shaqaa uu qarankan uu igmaday shaqaalaha howlaha guud, wasaaradda howlaha guud iyo isduwaha gobolka ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyentaba. Waxaanu runtii ku faraxsannahay shaqaday hayaan, waana hawl qaran, waxaana taariikh qarankana badbaado ugu noqon doonta hantida qaranka uu leeyahay, taariikhna kugu suntanaan doonta wasiirkii diiwaangeliyey ee weliba si caalamiya qaranka la diiwaangeliyo oo la ururiyana. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu kugu soo dhaweynaa shaqada socota ee ka socota gobolkan Saaxil inaan wax disturbance ku imanin, in sidii loogu talagalay ay u wadaan, inay ka cimilo duwan yihiin gobollada kale, in maxaan ku dhahdaa hawsha.
Runtii horey baynu halkan aan idinka soo dhoweynay maalintii horeyseed noo timaadeen tiimkiinan, maxaan ku dhahay, diiwaangelintu qusir markayna soo gaadheen ba si fiican baanu, maxaan ku dhahay, usoo dhoweynay. Hawshoodiina si fiican ayay u wataan. Ilaa iminka wax, maxaan ku dhahay, ka qaldan oo ay noo soo gudbiyeenna ma jirto. Maxaan ku dhahay, wax kasta oo ay qabanayaanna waxa weye waxay midaanu ka wada soconno oo aan ku taageersannahay. Waa hawl culus hawsha ay hayaan. Waa, maxaan ku dhahay, tirakoobkii hantida qaranku leeyahay ee gobolka Saaxil oo, maxaan ku dhahay, Berbera oo, maxaan ku dhahay, dee cimiladeeduna iska kulushahay ay ku jiraan, ay lugeynayaan. Runtii hawl adag bay ku jiraan, aad iyo aadna waan ugu taageersannahay. Dee degmadan oo keliya mahe, degmooyin badan buu gobolka ka kooban yahay.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxaanuu si weyn ugu mahadnaqay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera oo uu sheegay inay hawshaasi qeyb libaaxle ka qaateen.
Waxaan u mahadnaqayaa barasaabka gobolka Saaxil, waxaan u mahadnaqayaa meeyarka degmada Berbera, meeyarka caasimadda gobolka Saaxil. Waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha injineerada wasaaradda howlaha guud oo kulayl badan iyo dhul kala fogfog oo aan waddooyinkooda xun yihiin ka shaqaynaya, aada iyo aadna u dadaalay. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saaxil oo aan ka codsanayo hawl badan oo gobolka abaa hadhay, oo galbeedka gobolka Saaxil iyo koonfurta gobolka Saaxil labaduba way hadhsan yihiin. Waxaan dadweynaha gobolka Saaxil ka codsanayaa inay hawshaasi muwaadinnimada nogala qayb qaataan. Waxaan u mahadnaqayaa meeyarka oo hoos gareeyey, martigeliyey injineerada wasaaradda, maadaama magaaladu aada u kulushahay, dhul ay seexdaan oo aan kulayl ahayn siiyey. Waa u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo kala qayb qaatay na waa u mahadnaqayaa. Ciidan ahaan iyo nabadgelye ahaan iyo soo dhoweyn ahaan intaba gobolka waa u mahadnaqayaa guud ahaan. Ilaahayna jasaaya ha idinka siiyo, waana mid kulligeen inagu waajiba. Duruufaha gobolka ka jiraa way dhib badan yihiin xagga injineerada, oo halka ama gaadiid ha ahaado ama ha ahaado cimilada, aad bay ugu adag tahay injineerada. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo nala fadhiya, oo hawshuba guud ahaan wasaaradda arrimaha guduhu ay halkan dee meeyarka iyo barsaabkuba ka tirsan yihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka horumarinta biyaha oo shirka nagala soo qayb galay hawl.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News.